Xashka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan digniin iyo talo aan ka bixinayo dagaallo inagaga soo foolla galbeedka Somaliland. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Aan bilaaba in badan baan waxaanoon dhicin sheegay halkaa wax ka soo socda oon ku celceliyey oon shacab iyo dowladba uga digay Somaliland. Buugga Xeer Ciise laynagu soo gabanayey hortii baan ka digey. Maalintii buuggaa lagu soo gabadayna intaan ka digey ayaan tala ka bixiyey. Ilaahayse kama dhiginoo waxba kama tarin. Ee markii mashaqadu dhacday ayaa taladii run tahay Ilaahay xukuumadda garansiiyey. Buuggaa laynagu soo gabanayay buug muu hayna, dee foodsaaru ahaa. Inaanu buug hayn oo dagaalkan Xamar iyo Jabuuti laynagaga wadayna dee waxaa u markhaatiya qoladii buugga waday markay Dir Dhaba xafladda ku qabatay, wafdi wasiir Ciise ah wato oo xildhibaano iyo wasiirraba ku jiraan ayaa Dir Dhaba tegey oo xafladdii dabcayna ka qayb galaan. Raalli ahaada baa lagu yiri, Ciisaha Soomaaliya dega iyo Ciisaha Itoobiya dega iyo Ciisaha Jabuuti degaanu nahay. Calankii Soomaaliyana meesha la dhigtay. Wafdigii Somaliland ka tegeyna waa lagu bahdilay meesha, because buugga waxaa ku qoran Soomaaliya ee Somaliland kuma qoran. Siyaasadooduna Somaliland mid taabacsan mahayn, mid Soomaaliya oo duulimaada bay ahayd. Taas waay bay sidaa u samaynayeen. Intaa dowladdeenna iyo xildhibaanadeenna iyo wixii meesha tegina wax ku gartaan ayay ahayd. Waxaa la yidhi, xuunshooy, goormaada xogaata? Waxay tii marka labay ku dhacaan, ka saddexaadnay u soo maqan yihiin. Tukana waxaa lagu yidhi, goormada xogaataa? Wuxuu yidhi, labada nin ee wad socda markay is eegaan ayaan gartaa in laigu soo maqan yihiin. Maalintaasay gahayd inay gartaanba oy buugga iska joojiyaan, dee ay intaa ku gartaan. Waayo markii buugga loo sheegay ee lagu yidhi waanu qabanaynaa, waxay idhahdaan, war buuggina waanu aragno, caddayntiisa waatana Soomaaliya ku qoran. Wafdigii aanu idinku soo dirnay Dir Dhabana waa idinkii diiday, calanka Soomaaliya qaatay. Dee annagu Soomaaliya ma nihina, Soomaaliya la taga. Dariiqa u saxda ee garnaqsiga ah ee xalaashahay kaasuha xukuumaddeenu may odhan. Markii mashaqadu dhacday ayay laakiin garatay taladii Ilaahay garansiiyey. Gada Buursina iyo Ciisena isma dilayaan, waa been laynagu soo gabanayo. Dagaalkii siyaasiga ah laynagaga soo qaaday Ascaanood ayaa laynoogu sawirayey oo macaqaar gudaheena joogo oo ictisaam inoogu sawirayeen in Habar Jeclaya islaynayaan Dhulbahanti. Habar Jeclaya Dhulbahantina isma laynayn, geel iyo adhiyo deegaan isku hayeen ma jirin. Maantana Gadabuursi iyo Ciise isma laynayaan. Somaliland baa lagu soo duulay oo haddii Alla kuu roon yahay calankeedii la sitaa, kii Soomaaliya la sitaa. Saadiq John iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geleen lagu soo duulay. Ciisihii joogay Dirdhaba iyo Ciisihii joogay Jabuuti iyo intii joogtay Somaliland ayaga ka caqli bato isticmaalaya.
Cabsidaas badan marka ma jirto. Halka cabsiyoo jirta waxa waaye, annaga si saxa ma u shaqayn doonaa mase hurdadii aan ku jirnaan ku jiri doonaa? Taas waaye halka cabsiyoo jirta, midaas waaye. Waxa loo baahan yahayna waxa waaye in la helo dad reer waqooyi ah. Hal arrin ogaada, gooni ugoosadka haddii aanan loo helin dad reer waqooyi ah oo beesha dhaxa ah, haddii aanan loo helin, dowlad noqon maayo asaga, laakiin ayaan waana dhibayaa, ayaanna waana carqaladaynayaan.
Markaa dagaalku Somaliland maantana tala iga qaato xukuumadii shacabba, yaan laydinka dhaadhicin Ciise iyo Gadabuursa istiraya. Waa majar habaabin, waa been. Dalkiina lagu soo duulay. Sida Gadabuursi u difaacayo in shacabka Somaliland u difaaco oo xukuumadda u difaacdo ayaa laydinka rabaa. Badheedhaan waa laydin badheedha. Saddexdii cishe u dambeysay ninka la yidhaha Saadiq John oo iminka waddanka isagu ka taliyay, sigaysta xaaskiisu Jabuuti kaba taliyaba, diyaarad baa u koraysay, kaga soo guraya Xamar hubka. Wuu soo laba goor noqday shalay, wuu noqday, wuu soo raraya qoryo iyo rasaas ayuu soo qaadaya. Dhashiikayaal baa la soo qaado, iminka gawaadho la saarayo la sheegay meel laga soo gelinaya ayagaa yaqaana. Qandaraaska Xasan Sheekh iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Jabuuti ayaa qaatay, iyo Saadiq John waa jeermaankooda.
Labadaba isaga ka amar qaadanayaan. Ciidankaa jabhadda la samaynayo, qoryaa lagu hubaynayo, iyo ciidanka Jabuuti iyo Soomaaliya wakiilkeeda, intuba waa isaga. Labada kaadhba Saadiq John baa sita. Madaxtooyadiina isagaa fadhiya Jabuuti, waddankaba u taliyo, wasiirada Ciise amra iyo mamaasankii. Sidaa markay tahay, inaa idinkuna tidhahdaan Gadabuursiye Ciisa isdilaya, reer Somaliland waa idiin doqoniimo. Waxaa isdilaya dowladaha aan sheegay dadka wata iyo Somaliland. Qolada Gadabuursiya oo cabanayso Ciise iyo ka cabanayso Isaaq baan iyagana arkaya. Waxaan leeyahay, waryaalaydama jar habaabin. Waan soo baadhay, waxay lahaayeen inanka yare barasaabka ka Berbera ayaa halkan ciidan ka soo geliyay. War muxuu soo gelin karaa? Waan soo baadhay, Puntland soo taabtay, wax alle wax ka jira ma jiraan. Ciidamaad degan haddii Alla kuu ronya xeebta, haddii ilaa Bulaxaar iyo dhulkan Somaliland oo dhan baa degan, deegaanu leeyahay ma aha, cid dagaal kula socotaa ma jirto. Waryaan been laydiin sheegin oon laydinka hor keenin ummad aan maxayday dhan us wada jeedaan ayaan leeyahay Gadabursi. Qolada Isaaqna waxaan leeyahay, war intii ay lahaayeen shalay tolaba Habar Jeclo markay madaniga samaysteen ee lahaayeen ciidanka qaranku nooma soo gurman, annagaa kusoo gurmanayna, ciidanka qarankaana jebiyey, intii bay kuwana leeyihin waa niman dagaal qabsado deegaankoodii haysto. Ee hala yaabina idinkuna intaa kula yaabina. Habar Jeclaba shalay way lahayd markii ay jabhadda samaysatay SBM yahay SBM ha. Marka dagaalku waa mid inagu wada socda, waa mid Somaliland iyo inta degan ku socda, inta wada degan. Gadabursiba xoogga la saaray oo dad laga dhex samaystay is yidhi oo Awdal State baa xoogga la saaray. Gadabursi way ka xidheen ooda, way iska dhacamiyeen, meel laga soo galo waa la waayay. Maanta cidday haddana gudagaleen ay doonayaan ka shaqaystaan waa Isaaq, weliba waa ictisaamka Isaaq. Culimada kuwaynu u naqaana qaarkood way tijaabiyeen, waa kuwii wiiga dhan ammaanayey, waa kuwii soo dalbanayey, waa kuwii Caliwajiis iyo Fahad Yaasiin iyo ka soo hadlayay lahaayeen hadal. Kuwaana waynu isfahanay badankoodii. Culimada maanta waddankeena joogtaa waddankoodii way difaacday. Waxa weeyaan oon idiin sheegaya, dagaalkaa ka soo socda galbeed waa kay ku jabayeen u dambeeyey, ayaamaanu soconaya, laakiin xukuumadday hama jara habaabin, hama jara habaabin, mar daba labaad taladu iyo kaa qaldamin. Bareedh dalkaaga waa loo bareer. Dagaalkaana sawirka la bixinaya ee Gadabuursiya iyo Ciise ma aha, ma aha, ma aha. Waan idinku celinaya, waa dagaal Somaliland ay ku soo qaadeen Jabuuti iyo Xasan Sheekh, wakiilna uu ka yahay inanka yaree Ismaaciil Cumar Geelle soddonka ah ee la Saadiq John. Taladaan idinka bixinayaan siinaya kale waxa weeyaan, dowladda Itoobiya ee federaalka ah u taga, kala hadla xuduuda, kala hadla nimanka Gadabuursiye farakuteeska la shaqaynayana ummadda ka qabta. Kuwii Isaaqa Jabuuti basaasiinta u ahaa muur bay galeen, maalin walba dhaqaaqood waan la socdaa, way aamuseen oo markay hadlaan Xamar bay la hadlaan, ilaan lama hadli karaan halkane. Ina Abiib maalinta wax dhacaanba qoraal baa loo soo diraa. Qoraalkii maalintii dhawitadu soo ku qoray shalay tola meeshiisa Afreer Xamar baa ku qoraa. Markii dambe uu dhidgareeyey, labadiiba waan hayaa qoraal. Afreer Xamarka marka uu qoro qofka reer Xamarka qoraalka xarfaha dhacda oo dhan xa buu ra buu yidhahdaa. Xarig markuu leeyahay tola inagu xarig baynu dhahaa moogta, xarig buu yidhaha. Wuu idhidgareeyey, waan hayaa labadii qoraalba, waa loo soo diray. Markii dambena wuu idhidgareeyey, labadii kuwii idhidgareeyey iyo kii loo soo diray originaalka labadiiba waa hayn. Isagu wuxuu sameeyaa narrative kale oo waxa la dhahdaa dadka jihada ka du. Nin kalena uu shaqaynaya, gudaha buu dhex maraya oo ciidamaduu tegaya iyo meelaha farama ah oo inuu hoosaasiyu doonaya Somaliland iyo Gadabuursiba. Dadkaana ummadda ha laga qabto, ha loo bareero oo runta ha loo sheego. Dowladda Itoobiyana ufti ha loo diro. Dagaalkaa way ku jabayaan, ayaamaanu qaadanayaa, waana kii ugu dambeeyey. Somaliland sidee u wajahdo iyo sidee u diyaar garowdo weeyaan dagaalkaasina u dhacaya. Ha loo diyaar garoobo shacab iyo dowladda.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.